Bismillaahi raxmaan raxiim. Iyada oo madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu ku dhawaaqay hindisaha heshiiska xabad joojinta ee dagaalka Qasa, ayaa waxaa saxaafadda loo soo dusiyey qodoba uu ka kooban yahay heshiiskan haddii la isku raaco. Inkasta oo Israa'il ay aqbashay, waxaa weli laga warsugayaa Xamaas. Haddaba qaybta dambe ee barnaamijka ee xubinta falaqaynta waxaan idinkugu soo gudbin doonaa xog hadda soo baxday oo saxaafadda loo soo dusiyey oo ku saabsan qodobada heshiiska uu ka kooban yahay iyo waxa la samayn doono 60-ka maalmood ee xabad joojinta ay socoto. Wararkeena kalena waxaa ka mid ah xogaga iska caabinta oo ka warbixiya howlgal ka dhana ciidamada Israa'il oo ay fuliyeen, waxaana ka mid ah taangi la gubay. Israa'il oo dhankeeda wadaha duqaymo aan kala sooc iyo kala joogsi lahayn. Saacadihii lasoo dhaafay ku dhowaad 80 Falastiiniyiin ah ayaa la dilay. Mas-uul sare oo ka tirsan Qaramada Midoobay oo ku baaqay in Israa'il lagu soo rogo cunaqabatayn hubka iyo ganacsiga sababa la xidhiira dembiyada ay ka geysanayso marinka Gaza. Ukraine oo duqayn ku dishay taliya ku-xigeenka ciidamada badda ee dalka Ruushka iyo saraakiil kale xilli dagaalku uu sii xoogeysanayo ayna socdaan duqaymo labada dhinac isweydaarsanayaan. Iyo Abiy Axmed oo ku dhawaaqay in biyo xireenka Itoobiya dhisaysay uu si buuxda u soo dhammaaday, isaga oo fariin u diray Masar iyo Suudaan. Maxay tahay fariintaasi? Warbixin ayaanu idinkaga haynaa. Dhammaan wararkan iyo qodobo kale oo faahfaahsan iyo wixii deg deg ah ee nagu soo kordha intaynu hawada ku jirno waxaa inoogu bilaabaya Mawlid Xaaji Cabdi oo barnaamijkii la daadihinaya. Mawlid.
Mahadsanid, Maxamed. Maanta waxaynu ku bilaabaynaa dagaalka Ukraine, halkaasi oo lagu soo warramayo in iyadoo dagaallo culus ay socdaan, duqaymo ba'an labada dhinac ay isweydaarsanayaan, ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxaa la xaqiijiyey dilka mid ka mid ah jenaraaladii ugu muhiimsanaa ciidamada Ruushka ee dagaalka. Wakaaladda wararka TASS ee laga leeyahay dalka Ruushka ayaa xaqiijisay in taliya ku-xigeenkii ciidamada badda ee Ruushka, General Mikhail Gudkov, lagu dilay weerar ciidamada Ukraine ay ka fuliyeen gobolka Kursk ee ku yaala xadka. Warbaahinta Ruushka oo soo xiganaysa mas-uuliyiin sarsare ayaa waxay sheegaysaa in Gudkov lagu dilay isagoo gudanaya waajibaadkiisa ciidannimo, waxaana ku sugnaa deegaanka Korenevo oo ku dhow xadka Ukraine, isagoo ku jiray booqasho jiidda hore ee dagaalka ah. Madaxweyne Vladimir Putin ayaa bishii March wuxuu Generaal Mikhail Gudkov uu u magacaabay taliya ku-xigeenka guud ee ciidanka badda ee Ruushka. Warkan ayaa waxaa intaasi uu ku daraya in weerarka lagu dilay Generaal Gudkov ay sidoo kale ku dhinteen ilaa iyo 10 askari oo kale, waxaana weerarka uu ka dhacay xarun talis oo ku taal deegaanka Korenevo ee gobolka Kursk.
Gudkov waxa uu ka mid ahaa saraakiisha ugu sarreeya ee Ruushka ee la dilataniyo markii Ruushka uu qaaday duulaanka buuxa ee Ukraine sanadkii 2022-kii. Waxa uu horey uga qayb galay dagaalada, waxaana lagu abaalmariyey shahaadooyin geesinimo, inkasta oo Ukraine ay ku eedeysay dembiye dagaal. Wasaaradda difaaca ee Ruushka iyo saraakiisha Ukraine weli kama aanay hadlin dhacdadani. Gobolka Kursk ayaa bilo kooban waxa uu gacan galay ciidamada Ukraine intii lagu guda jiray weerarkii lama filaanka ahaa ee bishii Agoosto 2024-kii ay kaga gudbeen xadka Ruushka, inkasta oo ciidamada Ruushka ay dib u qabsadeen xilli dambe. Dadka magaalada Vladivostok ee bariga Ruushka ayaa ubax dhigay goobo xasuus ah oo lagu maamuusayay Gudkov, taasi oo muujinaysa saameyntiisa geeridiisa ee gobolka uu ka soo jeedo. Gudkov waxa uu ahaa taliya ku-xigeenka ciidamada badda, waxaanuu si dhow ula shaqaynayay madaxweynaha Putin.
Isla wararka dagaalka Ukraine, wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Ukraine, Andriy Sybiha, ayaa fariin uu soo dhigay baraha bulshada waxa uu ku sheegay in dalkiisa uu diyaar u yahay inuu iibsado ama kiraysto nidaamyada difaaca cirka si uu isaga difaaco tirada badan ee diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, bambaanooyinka iyo gantaalada Ruushku ay ku soo weerarayaan dalkiisa. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelenski ayaa saacado ka hor waxa isna uu ka shanqariyey in Washington iyo Kiev ay haatan ku jiraan wadatashiyo ku saabsan sababaha keenay in si lama filaan ah Maraykanku ay ugu dhawaaqaan in la hakiyey keenista qaar ka mid ah hubkii la filayey in la siiyo Ukraine.
Dhanka furimaha hore ee dagaalka, saragaal military oo u hadlay ciidamada Ukraine ayaa sheegay in ciidamada Ruushku ay si dhow ugu soo dhowaadeen laba magaalo oo muhiim u ah marinada sahayda ciidamada ee bariga Ukraine, iyada oo ay socdaan dadaallo ballaaran oo Ruushku uu ku doonayo inuu horumar uu kaga sameeyo dagaalka xagaagan, xilli ay mugdi ay ku jirto taageerada Maraykanka ee Kiev, sida laga soo xigtay wakaaladda wararka ee Reuters.
Horumarka Ruushka ee jiidda hore ayaa la socda duqaymo sii xoogaysanaya oo loo adeegsanayo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyo gantaallo, kuwaasi oo lala beegsanayo magaalada Kiev iyo magaalooyin kale. Arrintan oo muujinaysa hoos u dhac suurtagal ah oo ku yimid taageeradii reer galbeedku u hayeen dadaalada dagaalka ee Ukraine.
Waa hagaag, intaas aynu kaga gudubno wararkii ugu dambeeya dagaalka Ukraine. Markan xagga Afrika aynu eegno, gaar ahaan dalka Etoobiya, halkaasi oo ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed khudbad uu ka jeediyey baarlamaanka dalkiisa maanta uu ku shaaciyey in la dhammaystiray biyo xireenkii weynaa ee Etoobiya halkaasi ay ka dhisaysay. Abiy ayaa sheegay in mashruucan uusan khatar ku ahayn dalalka kale ee ku tiirsan webiga Niil sida Masar iyo Suudaan, isagoo ku tilmaamay, waa sida hadalka u dhigaya, fursad wada jir ah oo loogu adeegayo danaha gobolka. Fariinteennu waa mid cad: biyo xireenkan weyn ma ahana halis, waa fursad wada jir ah oo dariskeennu ka faa'iidaysan karaan, ayuu yidhi Abiy Axmed. Biyo xireenkan oo ah mashruuca ugu weyn ee tamarta laga dhaliyay ee qaaradda Afrika ayaa haatan la sheegay in la dhammaystiray 98.9%, iyadoo la filayo in si rasmiya loo furo bisha Sebtembar ee sanadkan 2025.
Mashruucan ayaa muddo dheer ka mid ahaa xudunna u ahaa ismariwaaga siyaasadeed ee u dhexeeya Etoobiya, Masar iyo Suudaan. Masar oo ah dalka ugu badan ee ku tiirsan biyaha Niil ayaa si weyn uga walaacsan in biyo xireenku uu saameyn xun ku yeesho waraabka iyo tamarta. Suudaanna waxa ay dalbanaysaa heshiis sharci oo damaanad qaadaya maaraynta biyaha. Dowladda Etoobiya waxa ay ku adkaysatay in biyo xireenku uu yahay mashruuc horumarineed, islamarkaasina muhiim u ah korontada iyo horumarka waddanka. Abiy Axmed ayaa si cad u sheegay in aysan sugi doonin heshiis saddex geesood ah si mashruuca loo furo, isagoo oo muujiyey sida ay uga go'an tahay horumarinta dalka.
Mashruuca biyo-xireenka weyn ayaa waxaa lagu qiyaasay inuu ku kacay in ka badan 4.5 bilyan oo dollar. Qarashka dhismaha waxaa badankiisa bixisay dowladda Etoobiya iyada oo aan qaadan deyn caalami ah. Dhaqaalaha ayaa intiisa badan waxaa laga ururiyey gudaha Etoobiya, gaar ahaan shicibka iyo qurba joogta dalka oo lagu dhiirigeliyey inay iibsadaan saamiyada, isla markaasna ay sameeyaan tabarucaad. Waxaana dowladda Etoobiya ay dooratay inay ku tiirsanaato maalgelinta gudaha halkii ay raadin lahayd deeqa caalamiya. Waxaana lagu soo warramayaa inay jiraan dad fara badan oo gudaha dalka iyo dibaddiisa ah oo iibsaday saamiyada biyo xirankan weyn ee ay ku kacday lacagta ku dhow 5ta bilyan oo dollarka Maraykanka ah.
Waa tahay daawadayaal, waxaa inagu soo fool leh wararkii ugu dambeeyey ee Qasa, qodobo kale, iska caabinta Qasaha oo ka warbixiya howlgal ay ku gubeen taangi, xubintii falanqaynta iyo qodobo kale. Balse haatan aynu egno jawiga cimilada qaar ka mid ah magaalooyinka Soomaalida. Magaalada Muqdisho aan ku hormarnay waa 28 digri centigrade, jawgu waa daruuro, xawaaraha dabayshuna waa 25 kilomitir saacaddii. Jigjiga waa 23 digri centigrade, jawgu waa qorax iyo daruuro, xawaaraha dabayshuna waa 26 kilomitir saacaddii. Hargeysa waa 27 digri centigrade, jawgu waa qorax, xawaaraha dabayshuna waa 42 kilomitir saacaddii. Jabuuti waa 39 digri centigrade, jawgu waa mid qorax darana, xawaaraha dabayshuna waa 20 kilomitir saacaddii. Gaarisa waa 27 digri centigrade, jawgu waa daruuro, xawaaraha dabayshuna waa 23 kilomitir saacaddii. Baydhaba waa 27 digri centigrade, jawga waa daruuro, xawaaraha dabayshuna waa 27 kilomitir saacaddii. Iyo Boosaaso 38 digri centigrade, jawgu waa mid qorax daran ah, xawaaraha dabayshuna waa 15 kilomitir saacaddii.
Xagga Qaza aynu eegno, halkaasi oo warar kala duwan ay ka soo baxayaan. Xogaga iska caabinta ee Falastiiniyiinta ayaa lagu soo warramayaa in ay sii wadaan howlgallada ka dhanka ah militariga Israa'iil. Telefishinka Aljaziira ayaa ka soo xigtay xogaga iska caabinta ee Falastiiniyiinta, gaar ahaan Saraya Alqudus, oo sheegaya in howlgal ay ka fuliyeen Khan Yunis oo dhacda dhanka koonfurta Marinka Gaza inay ku gubeen taangi nooca Markaafaha oo ciidanka Israa'iil ay leeyihiin. Waxaana ay sheegeen in laba qarax ay u adeegsadeen taangigaasi gubistiisa. Dhinaca kale, militariga Israa'iil ayaa la sheegayaa inay sii wadaan duqimaha arxanka daran ee kala sooca iyo kala joogsiga lahayn. Tan iyo saaka hiirtii waaberi, in ka badan 70 qof ayaa la sheegayaa in lagu dilay dhowr aag oo ku yaalla Marinka Gaza. 33 qof oo ka mid ah dadkaasi ayaa, sida mas-uuliyiinta dhanka caafimaadku ay sheegayaan, waxaa la dilay iyagoo sugaya gargaar.
Isla wararka dagaalka aynu ku socon ee Yair Golan, hogaamiyaha xisbiga dimuqraadiga ee Israel, ayaa sheegay in dagaalka Marinka Gaza uu yahay mid dana siyaasadeed laga leeyahay, balse uusan lahayn ujeedooyin amni. Golan waxa uu xukuumadda hadda jirta uu ku tilmaamay xukuumad guuldarro iyo burbur oo aan rabinin in guulo military ay u beddesho guulo siyaasadeed. Waxa uu sidoo kale carabka uu ku adkeeyey in isbeddelka xukuumadda uu yahay shuruud lagama maarmaan ah si loo helo amni iyo dib u dhis. Waxa uu ku eedeeyey dowladda Netanyahu inay halis ay gelisay masiirkii shacabka Israel si ay u badbaadsato mustaqbalkeeda siyaasadeed.
Marka laga tago dhawaaqyadaasi dhanka siyaasadda ee cambaaraynta ah, dhinaca ciidamada ayaa waxaa ka soo yeeraya warar niyad jab iyo murugo xambaarsan. Wargeyska Haaretz ka soo baxa Israa'iil ayaa shaaciyey markhaati ay muujiyeen qaar ka mid ah askarta Israa'iil. Askari ka mid ah ciidamada kaydka ayaa waxa uu muujiyey niyad jabka iyo shakiga ku aadan ujeeddada dagaalka Gaza. Askariga ayaa waraysi uu wargeyska siiyey waxa uu ku yidhi: "Waxaanu gaarnay in aynu luminay rumaysnaantii aan ku qabnay waxa ciidamadu ay ka wadaan Gaza," isagoo intaasi ku daray: "Ma sii awoodi karo in aan mar kale ku laabto howlgal kale oo halkaasi laga fuliyo." Waxa uu sheegay inaysan jirin wax guul ah oo dhab ah oo la gaaray, isagoo yidhi: "Waxba kama qabanayno Gaza marka laga reebo inaan halis gelinayno mar kasta naftayada." Wuxuu cabsi ka muujiyey weerarada lagu geliyo godadka dhulka hoostiisa, isagoo yidhi: "Mar kasta oo aan u dhowaado god, waxaan isweydiiyaa yaa og in sirdoonku ay qaldan yihiin iyo in kale, ama maxaa dhacaya haddii maxaabiis halkaasi lagu hayo." Sida ay sheegtay jariiradda Haaretz, askarigan wuxuu carabka ku adkeeyey: "Qof kasta oo caqli leh wuu fahmi karaa in dagaalka Gaza hadda uu adeegayo dana siyaasadeed."
Laakiin warkaasi ku ka duwan ayaa waxa uu ka soo yeeray wasiirka tamarta ee Israel Eli Cohen, isaga oo la hadlayay wargeyska iyo Yedioth Ahronoth. Waxa uu sheegay in ay jirto xaalad siyaasadeed oo bisil iyo fursad laguna dhammaystiri karo heshiis maxaabiis lagu sii dayn karo, balse waxa uu sheegay in go'aaminta wakhtiga rasmiga ah ee la filanayo ay tahay arrin adag. Cohen waxa uu sheegay, waa sidoo hadalka u dhigaye, in fursaddaani ay timid kadib dagaalkii Iiraan, isagoo carabka ku adkeeyey in Maraykanku uu cadaadis saarayo arrinta. Cohen waxa uu intaasi uu kusii daray in khibraddiisa shakhsiyadeed darteeda ay adag tahay in la saadaaliyo wakhtiga saxda ah ee la isku bedelanayo maxaabiista. Markii wax laga weydiiyey diidmada wasiirka ee amniga qaranka ee Israa'iil Itamar Ben Gvir ee heshiiska, Cohen waxa uu yidhi waxaa suurtagal ah in diidmadaasi ay tahay xeelad uu ku kasbanayo taageerayaashiisa doorashada.
Isla wararkan iyo ficilada Israa'iil ee ka wada Marinka Gaza, wakiilka gaarka ah ee xuquuqda aadanaha ee Qaramada Midoobay ee arrimaha Falastiiniyiinta, Francesca Albanese, ayaa ku eedeysay Israa'iil inay ka dambayso mid ka mid ah xasuuqyada ugu daran ee taariikhda dhow, iyadoo ugu baaqday beesha caalamka inay si degdeg ah u qaadaan tillaabooyin adag ah oo ay ka mid tahay in si buuxda loo joojiyo iibka hubka iyo in la hakiyo dhammaan heshiisyada ganacsi ee lala leeyahay Israa'iil. Albanese ayaa qoraal ay soo saartay waxa ay ku tiri: "Israa'iil waxay mas'uul ka tahay mid ka mid ah xasuuqyada ugu naxariista daran casrigan." Hay-adaha gargaarka ee Gaza, gaar ahaan goobaha cuntada laga qaybiya, ayaa waxay ku sheegtay in arrimahaasi ay yihiin dabin dil ah oo loogu talagalay dadweynaha ama lagu barakicinayo. Waxaana ay tiri wadamo badan ayaa taageeraya mashruuca Israa'iil, kuwaasi oo heeriya saaraya dilka iyo barakicinta.
Hadalkan ayaa imaanaya xilli Israa'iil si weyn lagu dhaleecaynayo howlgalladeeda militari ee Gaza, iyada oo la dareemayo walaaca sii kordhaya ee ku saabsan xaaladda bini'aadantinimo ee dhulka la haysto. Bayaanka ka soo baxay mas-uulka Qaramada Midoobay ka tirsan ayaa kiciyey falcelin weyn oo ka timid diblomaasiyiin iyo hay-ada xuquuqda aadanaha ah, iyada oo lagu baaqay isla xisaabtan iyo in sharciga caalamiga ah laga dhaqangeliyo halkaasi.
War kaloo arrimahan ila xiriira, hay-adda xuquuqda aadanaha ee Amnesty International ayaa ku eedeysay Israa'iil inay u adeegsanayso gaajaysiinta shicibka Falastiiniyiinta hub dagaal, gaar ahaan gudaha Marinka Gaza, iyadoo hay-addu ugu baaqday beesha caalamku inay joojiyaan taageerada militari ee Israa'iil, islamarkaasna ay saaraan cunaqabatayn. Amnesty waxa ay ku baaqday in dalalka caalamku ee cadaadis ay saaraan Israa'iil si loo joojiyo xasuuqa, islamarkaasna ay tilmaamtay in loo baahan yahay sida loo qaadi lahaa xayiraadaha saaran Gaza, lana joojiyo taageerada militari ee Israa'iil, islamarkaasna la saaro cunaqabatayn saraakiisheeda, lagana shaqeeyo wada shaqayna la yeesho maxkamadda dembiyada ee caalamiga ah.
Waa tahay daawadayaal, waxa aanu soo gaarnay xubintii falanqaynta oon alaaba ku soo qaadano warbixinada iyo xogaha ay bixiyaan khubarada arrimaha dagaalka, militariga, ciidamada, siyaasadda, diblomaasiyadda iyo sirdoonka. Sidoo kale xubintan waxaynu ku soo qaadanaa arrimaha waaweyn ee warbaahinta caalamku ay wax ka qorto ama ay baahiso. Xubinta waxaynu ku soo qaadanaynaa iyada oo madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu ku dhawaaqay hindisaha heshiiska xabad joojinta dagaalka Gaza, ayaa waxaa saxaafadda loo soo dusiyey qodobo uu ka kooban yahay heshiiskan haddii la isku raaco. Inkasta oo Israa'iil ay aqbashay, waxaa weli laga warsugayaa Xamaas. Haddaba Mawlid oo soo aqriyey macluumaadka saxaafadda loo soo dusiyey ayaan su-aalo ka weydiinayaa. Mawlid, maxaa cusub? Sidee halkan lagu soo gaaray?
Maxamed, dabcan waynu ka warqabnaa Talaadadii madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo isagii ku dhawaaqay in heshiis 60 maalmooda la gaarayo, Israa'iilna ay aqbashay, laakiin dhanka Xamaas laga warsugayo. Shalay ayaa Xamaas waxay sheegtay in hindisaha uu soo gaaray, isla markaasna ay la tashiye wado. Wararka ugu dambeeya iminka waxay sheegayaan in saxaafadda loo soo dusiyey macluumaadka la xiriira heshiiskan. Xamaas waxa ay sheegtay in ay u wajahayso hindisaha loo soo gudbiyey si mas-uuliyada ku daahan tahay, ayna waddo wada tashi qaran si ay uga jawaabto soo jeedintan cusub, iyadoo markaana sheegaysa in loo baahan yahay in la gaaro heshiis dhammaystiran oo lagu joojinayo dagaalka laguna gaarsiinayo Maraykanka Qase gargaar degdega. Dhaqdhaqaaq waxa uu xusay in dhexdhexaadyaashu ay dadaal xooggan ugu jiraan sidii loo yarayn lahaa farqiga u dhexeeya dhinacyada, loona dhisi lahaa heshiis saldhig u noqon kara wareeg cusub oo wada hadal. Marka arrintu halkaasi hadda, Maxamed, maraysaa. Dhowr qodob ayuuna ka kooban yahay hindisahan cusub.
Waa tahay, waxaa inooga warantaa maxaa ku qoran heshiiskan, maxayse tahay soo jeedinta Maraykanka?
Inkastoo si rasmi ah aan loo soo bandhigin hindisahan oo ama dhanka Maraykanka ama Israa'iil ama Xamaas aysan cidna soo bandhigin, haddana daqiiqada ka hor intii aynu barnaamijkan soo gelin ayaa waxaa loo soo dusiyey warbaahinta nuqul ka mid ah. Nuqulkaasi ayaa HBN ay heshay. Haddaba haddii aynu eegno sida arrintan loo maarayn doono, qorshuhu waxa uu soo jeedinayaa jadwal isdaba joog ah oo lagu sii deynayo 10 maxabuus oo Israa'iiliyiin ah oo nool iyo 18 meyd ah. Waxaana lagu sii dayn doonaa qaabkan: maalinta koowaad ee 60-ka maalmood ay bilaabanayso waxaa la sii dayn doonaa sideed maxbuus oo nool, sida hindisaha uu dhigayo. Maalinta toddobaad waxaa la wareejin doonaa shan meyd oo meydadka Israa'iiliinta laga haysto. Maalinta 30aad shan meyd ayaa sidoo kale la wareejin doonaa. Maalinta 50aad laba maxbuus oo nool ayaa la sii dayn doonaa. Maalinta 60aad ee ugu dambaysa sideed meyd ah ayaa la wareejin doonaa. Sii daynta maxaabiista ayaa sidaasi u dhici doonta. Inta la ogyahayna waa 18 maxbuus oo markaasi meydadkooda la wareejin doono iyo 10 maxbuus oo nool. Sidaas ayaa, Maxamed, qodobada ugu muhiimsan ee sii daynta maxaabiista laga xusi karaa.
Waa tahay, shuruudaha maxaabiista sii deyntooda waan usoo laaban doonaa. Maxay yihiin qodobada quseeya bixitaanka ciidamada Israa'iil?
Soo jeedintu waxay dhigaysaa in maalinta sideedaad oo lasoo deynayo, maalinta lasii deynayo sideedda maxabuus oo ah maalinta koowaad, ayaa waxaa la sheegay ciidamada Israa'iil inay ka bixi doonaan qaybo ka mid ah Gaza, gaar ahaan dhanka waqooyiga, iyadoo la raacayo qariirada heshiiska lagu gaarayo, gaar ahaan bixitaanka. Waxaana uu dhici doonaa bixitaanka labaad maalinta toddobaad. Waxaa laga bixi doonaa dhanka koonfureed ee Marinka Gaza. Macnaheeda marka waxa weeye, maalinta koowaad ayaa Israa'iil ciidankeed waxay kala bixi doontaa qaybaha ama goobaha lagu heshiiyey ee dhanka waqooyiga. Maalinta toddobaad ee heshiiskana Israa'iil ciidankeeda waxay kala bixi doontaa dhanka koonfureed. Kooxaha farsamada ayaa heshiiska waxa uu dhigayaa inay ka heshiin doonaan kasii shaqaynta xuduudaha ciidamada iyo kala saarista marka lagu heshiiyo qaabdhismeedka guud ee qorshaha. Wadahadallada xabad joojinta ayaa waxaa la sheegayaa in ay bilaaban doonaan in markaa isla marka la guda galo 60-ka maalmood laga baaraandegi doono arrimaha la xiriira heshiis dhammaystiran oo muhiim ah. Afar qodob ayaana ugu waaweyn: isweydaarsiga maxaabiista harsan, nidaamka amniga Gaza ee mustaqbalka fog, qorshaha maalinta ka dambaysa dagaalka, macnaha dagaalku markuu istaago Marinka Gaza yaa maamuli doona, iyo sidoo kale yaa lagu wareejinaya, yaa gacanta ku haynaya, iyo ku dhawaaqista xabajoojinta oo rasmiya. Marka afartaas qodobna waa afar qodob oo laga sii shaqayn doono inta lagu jiro 60-ka maalmood ee rasaas joojinta, Maxamed.
Waaya, waxaad ka dhawaajisay maxaabiista. Maxay yihiin shuruudaha ku xeeran sii deynta maxaabiista?
Waxaa moodaa qodobkan horta Israa'iil xaggeeda inuu ka yimid. Sii deynta maxaabiista waxaa la sheegay inay u dhici doonto si degan, iyadoo aan la qaban doonin xaflado ama mudaharaadyo. Dabcan waxaynu ka warqabnaa xabajoojinadii hore, gaar ahaan tii ugu dambeysay 19-kii January dhaqan gashay, xogaga iska cabinta Falastiiniinta marka ay sii deynayaan maxaabiista in la arki jiray bandhig ay qaban jireen oo ay ku muujin jireen hubkooda. Taa ayaana runtii ugu muhiimsan. Taa ma jiri doonta ayaa laleeyahay. Waa dhanka soo jeedinta Israa'iil. Lama oga ilaa iyo hadda qorshahan Xamaas inay aqbashay. Waxaa kaloo markaa ka mid ah maalinta 10aad Xamaas waxay bixin doontaa xog dhammaystiran iyo caddaymo ku saabsan maxaabiista harsan, xaaladooda dhanka caafimaadka, inay nool yihiin ama inay geeriyoodeen, iyadoo la siinayo warbixinno caafimaad. Dhinaca kale, Israa'iil waxay bixin doontaa xogta maxaabiista Falastiiniyiinta ee laga qabtay Gaza tan iyo 7-dii Oktoobar 2023. Sidaas ayaa, Maxamed, arrintu ay u muuqataa in hindisaha uu yahay. Weli Xamaas maysan aqbalin, laakiin Israa'iil way aqbashay dhammaan hindisahan hadda lasoo gudbiyey.
Waayahay, maxaa kale oo ku jira hindisahan oo xaaladan ku aadan?
Arrimo muhiim ayaa ku jira soo jeedinta. Horta waxaa la yidhi waxaa damaanad qaadaya madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Dhexdhexaadiyaasha Masar iyo Qatar ayaguna waxay bixin doonaan damaanad qaad caynkaasi kole ayaa la leeyahay. Laakiin marka lasii guda galo, arrimo waaweyn ayaa laga hadli doonaa oo ay ka mid tahay Maraykan Gaza. Dabcan Israa'iil waxay dalbanaysaa waxay ahayd in xogaga iska caabinta Falastiiniinta hubka ay dhigaan, laakiin hindisahan kuma cadda in iska caabinta Falastiiniinta hubka ay dhigaan ama ay ka baxayaan Marinka Gaza. Soo jeedintan waa tan Maraykanka xaggiisa ka timid. Dabcan sida muuqatana waxaa la doonaya isu soo dhowaansho, sababtoo ah maxaabiista hadda lasoo deynaya 60-ka maalmood ma ahan maxaabiistii oo idil inta lasoo deynayo hadda sida ku cad qodobada. Waxaana moodaa marka arrintu inay tahay arrin Xamaas loogu talagalay inay aqbasho oo Xamaas aysan ka boodin ama aysan diidin. Ileen markaad eegto sii deynta maxaabiista nool, waa 8 mar la sii deynayo iyo 2 mar la sii deynayo, macnaha waa 10. Laakiin maxaabiista hadda la filayo in Xamaas gacanta ay ku haysaa waa ilaa 29 inta nool, ilaa 20 iyo dhowr kale ayaa meydkooda la hayaa ama lafahoodii. Marka ugu 50 ilaa 49 ayaa maxaabiistaasi la hayaa. Marka macnaheedu waxay tahay 60-ka maalmood Xamaas inaan la oran soo wada daaya maxaabiista oo idin. Laakiin arrinta markaasi Trump uu ula jeedo 60-kaas maalmood oo si hadalka u dhigaya ayaan kasii baarandegi doonaa waxa dhiman iyo qaabka loo socon doono. Sababta Xamaas ma yeelayso in la yidhaahdo maalinta koowaad iyo maalinta toddobaad iyo maalinta ugu dambaysa dhammaan maxaabiista soo wareejiye. Marka dad badan oo hadda arrimahan ka hadlayo baraha bulshada maraan eegay intaan barnaamijka ku jirnay, waxaa muuqanaysa in la leeyahay heshiiskan waa suurtagal Xamaas inay aqbashaa.
Waayahay, ugu dambayntii sidee loogu dhawaaqayaa marka heshiiskan, yaase damaanad qaadaya?
Qodobada ayay ku qoran tahay, Maxamed. Damaanad qaadka horta madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa ku dhawaaqi doona heshiiskan shaacintiisa. Masar, Maraykanka iyo Qatar ayaana waxay bixin doonaan damaanad qaad ku aadan wadahadallo dhab ah oo dhici doona muddada xasiloonidu ay jirto. Waxaa la yidhi waxaa la kordhin doonaa xabajoojinta haddii loo baahdo oo aan la gaarin heshiis rasmi ah oo dhammaan dhinacyada u dhexeeya. Warka waxaa ku qoran madaxweynaha Maraykanka Donald Trump inuu si buuxda u shaacin doono heshiiska, isagoo sidoo kale muujin doona sida Maraykanka ay uga go'an tahay wadahadallo nabadeed. Wakiilkiisa gaarka ah ee Bariga Dhexe Stephen Witkoff ayaa hogaamin doona wadahadallada lagu joojinayo dagaalka. Sida laga soo xigtay warbixinadii hore, shabakadda Axios waxay sheegtay sarkaal Israa'iili ah inuu tilmaamay in Maraykanku si cad uu sheegay uguna sheegay labada dhinac, Israa'iil iyo Xamaas, in haddii 60-ka maalmood lagu guuldarraysta in lagu gaaro heshiis dhammaystiran aysan jirin wadahadallo dhaba, maamulka Trump markaasi uu ka baaraandegi doono in la kordhiyo muddada. Marka ma waxaa imaan doonta in la kordhiyo iyadoo ciidanka Israa'iil aysan ka wada bixin Marinka Gaza in maxaabiistii la yiraahdo xoogga iska cabinta Falastiiniinta soo wareejiya? Qodobkaasi waa qodob laftigiisa meesha ku jira. Arrintu marka waxay u muuqataa, Maxamed, in Xamaas laga warsugayo go'aanka ay qaadan doonto. Waa laga yaabaa inta barnaamijka hadda aynu wadno inuu war ka soo baxo saacada kadib, waa dhici kartaa berri, waa dhici kartaa in warka uu ka soo baxo ilaa caawa. Laakiin hadda waxaa dhegta loo taagaya Xamaas waxay ku jawaabi doonto. Qodobada heshiiska ku qoranna waa sidan. Warkan waa wararkii ugu dambeeyay hadda soo dhacay iyo macluumaadkii loo soo dusiyey saxaafadda oo nuqul ka mid ah anaguna aynu helnay.
Waa tahay Mawlid, waa mahadsan tahay. Wixii kusoo kordhaa barnaamijyadeena dambe ayaanu idinkugu soo gudbin doonaa daawadayaal. Intaas ayaanu kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkii wararka maanta. Si Waa barnaamijka wararka maantay oo halkan idinkala socodsiinayaan anigoo Maxamed Cabdiraxmaan iyo Mawlid Xaaji Cabdi. Si aad hesho wararkeena iyo barnaamijyadeena, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada ama aadan horey.